Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Axad, 7da bisha January sanadka 2024 oo ku beegan 25ka bisha Jimaadu Thaani sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Maxay tahay wejiga cusub ee uu galay dagaalka Gaza? Maxaa ka jira in ciidanka Israa'iil ay ka baxeen waqooyiga Marinka Gaza? Maxayse yihiin xogaha cusub ee soo baxaya ee ku aadan in dagaalkan looga gacan sarreeyo Israa'iil, toddobaadii kadibna ciidankeeda oo dhan ay ka bixi doonaan Gaza? Warbixin xiise leh iyo falanqayn arrimahani ku aadan iyo waxa khubaradu ay ka yidhaahdeen ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa ee toddobaadii ka dhaca Marinka Gaza ayaa socda. Bartamaha iyo koonfurta Gaza ayaa ugu daran. Guutooyinka Saraya Alqudus iyo Alqasaam oo dhinaca iyo ciidanka Israa'iil oo isku baacsanaya waddooyinka iyo luuqyada. Iska horimaadyada qaar gacmaha ayaa la iskula tegey. Israa'iil oo furmaha hore ee dagaalka lagu xanuujiyey ayaa wadda duqayntii ugu ba'anayd. In ka badan 100 qof ayaa ilaa iyo xalay la dilay. Waxaa ka mid ah weriyaal uu ka mid yahay wiil uu dhalay wariyaha telefishinka Aljaziira ee Gaza. Ciidamada Israa'iil oo lagu galay Daanta Galbeed, Saraya Alqudus oo sheegatay inay dhimasho dhaawac u geysatay ciidanka Israa'iil. Militariga Israa'iilna waxay xaqiijinayaan in askar dhimasho dhaawac loogu geystay Daanta Galbeed ee la haysto. Iiraan oo ku dhawaaqday in xoogaga iska caabintu heli doonaan gantaallada lidka dayuuradaha. Maraykankana waxaa la sheegayaa in hadal niyad jab leh uu siiyey Israa'iil, kaasi oo ku aadan dagaal buuxa oo ay la gasho Xisbullah. Wararkan iyo weliba warar kale ayaynu barnaamijka maanta idinkugu soo gudbinaynaa. Waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Marinka Gaza, iyadoo ay socdaan dagaallo ba'an oo si xooggan la sheegay in ay uga socdaan bartamaha Marinka Gaza iyo dhanka koonfureed. Dagaalada qaarkood waxaa la sheegayaa in gacmaha la iskula tegey. Xogaga iska caabinta Falastiiniinta ayaa la sheegay inay jilibka u aaseen ciidanka Israa'iil oo duulaanadii ugu xoogganaa ku haya Marinka Gaza, gaar ahaan koonfurta oo Khan Yunis iyo bartamaha Marinka Gaza oo dhowr aag ciidanka Israa'iiliyiintu ay ka dagaalamayaan. Macluumaad dheeraad ah oo ku aadan duqeymaha Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza iyo weliba khasaaraha ka dhashay ee xooggan intaynan u guda gelin, aynu eegno macluumaadka iyo wararka ka soo baxaya xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Guutooyinka Alqasaam ee garabka hubaysan ee Xamaas ayaa sheegay in ay ku burburiyeen agagaarka xerada qaxootiga ee Makhaazi baabuur ciidamo Israa'iiliin ay saarnaayeen, iyagoo adeegsanaya qoryaha loo yaqaano Alyaasiin 105. Xeradan qaxootiga oo dhacda bartamaha Marinka Gaza ayaa waxaa lagu soo warramaya inay ka mid tahay dhowr aag oo aaggaasi ku yaal oo iska horimaadyo xooggan ay ka soconayaan 24kii saacee lasoo dhaafay. Geestooda, Saraya Alqudus oo ah garabka hubaysan ee xoogaga Jihaadul Islaami ayaa iyaguna waxay sheegeen in si la mid ah xogaga iska cabinta Falastiiniyiinta xerada qaxootiga Almakhaasi dagaal ba'an ay kula jiraan ciidamada Israa'iil, waxaana ay sheegeen in madaafiicda hoobiyaasha ay ku garaaceen goobahaasi. Macluumaadka ugu dambeeya waxay sheegayaan in ciidamada Israa'iil iska caabintan xooggan ay kala kulmayaan xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, sidoo kale ay adeegsanayaan in ay ku jabiyaan iska caabintaasi madaafiic iyo weliba duqeymo xagga cirka ah oo diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay geysanayaan. Laakiin arrinta ugu daran waxay tahay xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo dhuufaysay goobahaasi ku leh. Mar walba oo ciidanka Israa'iil ay isku dayaan inay gudaha soo galaanna, dhuufaysyada ay ka soo baxayaan. Marka ciidanka Israa'iil ay gudaha ay ka laabtaan oo ay isku dayaan inay duqeymo geystaan, xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta dhuufaysyada ayay gelayaan. Waxaana la leeyahay si la mid ah wixii ka dhacay waqooyiga Marinka Gaza, gaar ahaan Jabaaliya Albeld, Bayt Xanuun, Baytalaaxiya iyo weliba Juxraadiik ayaa si la mid ah waxaa uga socda iska horimaadyo culus, iyadoo xogaga iska cabinta Falastiiniinta la sheegay inay adeegsanayaan qidad la mid ah qidadii ciidanka Israa'iil jugta xooggan ay u geysteen dagaaladii ka dhacay waqooyiga Marinka Gaza. Waa tahay, waynu ku soo laaban doonaa wararka ugu dambeeya ee Marinka Gaza iyo ciidanka Israa'iil oo lagu galay Daanta Galbeed ee la haysto, islamarkaasna dhimashiya dhaawac halkaasi looga geystay, iyo Saraya Alqudus oo halkaasi sheegatay inay ka dagaalamayso. Waxaan u gudagelaynaa warar kale oo la xiriira dagaaladan. La taliyo sare oo ka tirsan ciidamada Alqudus ee ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan, ninka lagu magacaabay Iraj Masjedi, Ayaa waxa uu sheegay in xoogaga iska cabinta Falastiiniyiintu ay heli doonaan gantaalada lidka dayuuradaha mustaqbalka dhow si ay iskaga ilaaliyaan, buu yidhi, ama ay uga hortagaan weerarada iyo duqeymaha ay geysanayaan ciidamada Israa'iil. Ciidamada Maraykanka ee ku sugan wadamada Ciraaq iyo Suuriya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa lagu hayay duqeymo kala duwan oo ay geysanayaan kooxaha Iiraan ay baritaarto, kuwaasi oo sheegaya in duqeymahan ay uga gol leeyihiin si Maraykanka uu ku joojiyo taageerada Israa'iil oo ku taageerayo dagaalka ka socda Maraykanka Gaza. Iminka wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in xoogaga Islaamiga ah ee kacdoonka ka wada waddanka Ciraaq ay weerareen saldhig ciidanka Maraykanka ay ku leeyihiin dalka Siiriya, gaar ahaan gobolka waqooyiga bari ee Hazaka. Saldhigga lagu magacaabo Khasrak ayaa la sheegay lagu weeraray diyaarad nuuca droniska ah. Waxaana sidoo kale sheegayaa in xoogagan weerar ay ka geysteen buuraleyda Golan ee Israa'iil ay haysato, iyagoo sheegay inay beegsadeen saldhig Israa'iil ay ku leedahay aaggaasi. Waa tahay, dhanka Israa'iil haddii aynu eegno, waxaa xoogaysanaya khilaafka ka jira gudaha Israa'iil. Wararka ugu dambeeya iminka soo baxaya, sida uu qoraya wargeyska la yidhaahdo Walla, saddex wasiir oo ka soo jeeda dhanka isbahaysiga Benny Gantz ayaa waxay sheegeen inaysan ka qayb geli doonin kulanka golaha wasiirada maanta ay yeelanayaan, taasi oo ugu wacan tahay cambaaraynta loo jeedinayo abaanduulaha ciidamada Israa'iil Herzi Halevi, oo qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ay si ba'an ugu dhaliilayaan horumar la'aanta Israa'iil ay ka samayn la'dahay dagaalka. Waxaana warkan lagu tilmaamayaa inuu yahay mid ka mid ah khilaafyada ba'an ee iminka ka jira gudaha Israa'iil. Daanta Galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta ee Israa'iil xoogga ku haysato haddii aynu eegno, halkaas ilaa iyo maanta waxaa ka taagnaa iska horimaadyo culus oo u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Ugu yaraan lix dhalinyaro ah oo Falastiiniyiin ah oo afar ka mid ah ay yihiin walaalo ayaa waxaa lagu soo warramayaa in lagu dilay duqeymo Israa'iil ay ka geysteen magaalada Jenin ee Daanta Galbeed ee la haysto. Wiilashan afarta ah ayaa waxaa la sheegay in hal goob lagu dilay, iyadoo laba kalena lagu dilay goob kale. Booliiska Israa'iil ayaa waxay xaqiijiyeen in haweeney ka mid ahayd ciidankooda lagu dilay xadka Jenin, halkaasi oo saakay waa beriga iska hormaadyo ay ka dhaceen. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa iyaguna waxay qaranayaan in afar askari looga dhaawacay Jenin, iyadoo laba ka mid ah dhaawacooduna uu yahay mid halis ah. Waxaana wararkantaasi ay ku darayaan in ciidanka Israa'iil ay iska horimaadyo kula galeen xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta deegaanka Jenin. Waxaana soo baxaya war sheegaya inuu guutada Jenin oo ka tirsan guutooyinka Alqudus ee garabka hubaysan ee Jihaadka Islaami in ay sheegteen in ciidamada Israa'iil oo isku dayay inay soo galaan xerada qaxootiga ee Jenin in halkaasi ay ku galeen. Waxaana ay sheegeen in dhaawac iyo dhimasho ay u geysteen ciidamada Israa'iil iyagoo adeegsanaya noocyada kala duwan ee hubka. Khubarada arrimaha la socota waxay leeyihiin xaaladda iminka ka soo iifaysa Daanta Galbeed waxay u muuqataa furin kale oo dagaal oo Israa'iil ku furmaysa. Iminka dagaal Israa'iil wuxuu ka haystaa Marayka Gaza. Sidoo kale dhanka waqooyiga Israa'iil iyo koonfurta Lubnaan ayaa la filaya inay noqoto furinta labaad, laakiin Daanta Galbeed waxaa laleeyahay waxaa ka socda waa xaalad aad u adag. Sidoo kale Daanta Galbeed waxaa laleeyahay waxay kaga duwan tahay dhanka Marayka Gaza. Daanta Galbeed waxay xad la leedahay dhanka dooxada Jordan ee waddanka Lubnaan. Waxaana laleeyahay markaasi waxaa suurtagal ah in hub fara badan halkaasi uga soo gudbo xogag iska caabinta Falastiiniyiinta, inkastoo aysan isku awood ahayn oo dhankan Gaza Xamaas ay muddo isdiyaarinaysay, laakiin haddana xogaga hubaysan iminka ka jira Marayka Gaza, sida guutada la yidhaahdo Jenin iyo guutada la yidhaahdo Godka Liibaxyada, ayaa waxaa laleeyahay waxay noqon kartaa xaalad aad u adag oo iminka soo food saarta ciidanka Israa'iil. Dhanka Lubnaan haddii aynu eegno, ciidamada Israa'iil iyo dagaalyahanada Xisbullah ayaa halkaas sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay sii socoto duqeymaha ay isweydaarsanayaan, laakiin war aan u wanaagsanin militariga Israa'iil iyo weliba shacabka Israa'iil ayaa iminka waxuu ka soo yeerayaa Maraykanka. Wargeyska Washington Post oo soo xiganaya qiimeyn ay sameeyeen sirdoonka Maraykanka ayaa waxay sheegaysaa in ay adkaan doonto guul Israa'iil ay ka gaarto dagaal ay la gasho Xisbullah, iyadoo dagaalno ay ka socdaan Maraykan Gaza. Macnaha waxa weeye, dagaalkan Gaza isagoo socda, haddii dagaal Xisbullah Israa'iil la gasho, ma guulaysanaysaa laleeyahay Israa'iil. Warkan warbaahinta Maraykanka ayaa qoraysa, gaar ahaan Washington Post oo ka soo xiganaysa sirdoonka waddanka Maraykanka. Qiimeyntan waxaa laleeyahay haddii Israa'iil dagaalkan ay ku fidiso, Walaacii Maraykanka ayaa kordhaya, waa dhankan koonfurta Lubnaan, macnaha haddii dagaalka ay la gasho Xisbullah weeye. Maraykanka markii hore waxaa yidhi aad buu uga walaacsanaa iska horimaadida iyo duqeymaha dhex maraya ciidanka Israa'iil iyo xogaga Xisbullah. Sidoo kale waxaa laleeyahay Maraykanka waxaa walaac ku haya ciidamo uu talay xaalad kale ayaa ay buuri kartaa waaya. Laakiin warka ugu daran wuxuu yahay dhanka Maraykanka. Sawirka halkan idinkaga muuqda waa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee waddanka Maraykanka, Mike Pence. Dhowaan wuxuu tegey xuduudda Israa'iil iyo Lubnaan, halkaasi oo kula soo kulmay ciidamada Israa'iiliyiinta. Qaarkood dhalashada Maraykanka ayaa haystaan, laakiin waa Israa'iili. Waxaana sawirka ugu daran uu yahay ee cajiibka ah sawirkan uu saxiixayo ama qalinka uu ku qorayo mid ka mid a madaafiicda ciidanka Israa'iil ay ku garaacayaan Lubnaan. Marka waxaa laleeyahay fariintiisu maxay tahay? Marka maxay tahay sababta uu hadalka ama wax ugu qorayo madfac ciidanka Israa'iil ay ku ridayaan koonfurta Lubnaan oo ay dhici karto in dad shacab ay ku dhintaan? Arrintan marka waxaa laleeyahay ma ahan mid cusub. Waxaynu arkaynay madaafiicda lagu duqaynayo Marinka Gaza, dad Israa'iiliyiin oo ku qoraya halkudhegyo diimeed iyo hadallo nacayb ah ku dhisan tahay oo dadka Gaza loo jeedinayo, markaasna madfiic lagu garaacayo Gaza. Waxaa ka mid ahayd iyadoo laleeyahay waxaan hadiyad idinku siinay gantaalkan. Marka arrinta waxaa leeyahay waa arrin aad iyo aad u foolxun. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka Mike Pence meesha uu joogo iyo darajada uu gaaray iyo xasaasiyadda arrintan ay leedahay, waxaa laleeyahay sawirkan wuxuu noqday sawir aad loo hadalhayo. Waa hagaag. Wararka Marinka Gaza haddii aynu eegno, gaar ahaan khasaaraha iyo arrimaha bini'aadantinimada, sidii barnaamijka qaybtiisii hore aan idinkugu sheegay, Israa'iil duqayn ba'an ayay wadaa. Waxaana khubarada militarigu leeyihiin ciidanka Israa'iil mar walba oo furimaha dagaalka lagu xanuujiyo dadka shicibka ayay u geysataa duqayn ba'an. Marka meelaha dagaalka uu ka socdo iyo xaaladda adag qaybta falanqaynta ayaanu ku falanqayn doonaa, laakiin waxaan jecelnahay inaan eegno haatan.
Waqti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey bogga YouTube-ka wakhtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Toddobada musharax ee ugu cadcad doorashada madaxtinimada Puntland, mid walba fursadaha uu ku adkaan karo iyo caqabadaha uu wax ku waan karo. Faakhidaad kooban ayaan doonayaa warbixintan inaan kula wadaago, fadlan ila soco ilaa iyo dhammaadka. Aan ku bilaabo saaxiibayaal. Beri waa 8 Janaayo, waxaa dhici doontaa doorashada madaxtinimada Puntland. 66 mudane ayaa hal qof ka dooran doonaa 11-ka musharax ee isu diiwaangeliyey xilka hogaamiyaha maamulka. Laakiin sheekada waxaan kusoo qaadanaynaa toddobada nin ee loo saadaalinayo in midkood uu noqon doono hogaamiyaha Puntland ee 5ta sano ee soo aadan. 1, Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu weli leeyahay fursad fiican. Waxay fursaddiisa ka imaaneysaa dhaqaalaha, inuu yahay hogaamiyaha kursiga ku fadhiya, in xildhibaanadu u badan yihiin kuwa rabitaankiisa lagu soo qoray, shaqadiisa doorashada qof iyo codka ah, iyo inay isimada qaar isaga la sifan yihiin. Wuxuu wax ku weyn karaa dagaaladii Boosaaso iyo Garowe, khilaafka joogtada ahaa isaga iyo ku-xigeenkiisii, khilaafka labadii madaxweyne ee isaga dambeysay federaalka oo Puntland u ekeysiisay fowdo ujoog, boobkii xildhibaanada federaalka, in haddii uu soo laabto uu saaxada ka saari doono siyaasiyiin badan oo reer Puntland ah, iyo dooda taraha. Ciwaanka ololaha ee Siciid waa inuu iska celinayo Xasan Sheekh Maxamuud oo fursad loo siiyo arrinkaas. 2, Xasan Shire Abgaal, wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland, waxay fursaddiisa ka imaaneysaa inuu yahay nin ololayaqaan ah, xallin karo khilaafka gaamurey ee dowladda dhexe ee Puntland, nin haysta koox ku fiican ololaha oo la yidhaahdo Aranjan, taageero ka helaya qayb ka mid a dhaqanka Puntland, inuu yahay ninkii xoogga ugu badan geliyey in Siciidana lagu hor istaago muddo kororsigii, doorashadana lagu galo sidii hore, inuu yahay nin xog ogaal u ah halkii ay Puntland wax u marayaan maanta, inuu yahay siyaasi bixin leh, iyo doorkiisa shaqsiga ahaa ee labadii madaxweyne ee ugu dambeysay federaalka ugala shaqeeyay arrimaha deyn cafinta, iyadoo uu Siciid Deni diidan yahay. Caqabadaha qabsan kara waxaa ka mid ah in xitaa haddii uu Siciid Deni adkaan karin, in uu diidan yahay inuu dhaxlo Xasan Shire Abgaal. Deni iyo Xasan Shire Abgaal waa labada nin ee ugu badan ee beri isha lagu wada hayo, xilli darahuna uu marayo reer Garowe oo uu Xasan Shire Abgaal ka soo jeedo. 3, Abshir Cumar Huruuse wuxuu ku jiraa Dadka uga cadcad kursiga. Fursaddiisa waxay ka imaanaysaa inuusan wax lug ah ku yeelanin qalalaasooyinkii ugu dambeeyay ee Puntland, shaqadiisii wanaagsaneyd ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ee xilligiisii uu dalka guulo waaweyn gaaray, sida deyn cafinta, qaadista cunaqabataynta hubka iyo ku biirista dalladda bulshada Bariga Afrika. Dhaqaalaha oo lagu tuhmayo jeebuurnaan iyo inuu yahay nin aan wax dekana ah qabin, sidoo kalena cid walba la hadli karo ayaa ka mid ah dhinacyadiisa fursadaha. Taraha uu reerkiisa marayana waa fursad kale. Wuxuu wax ku weyn karaa inuusan ahayn nin soo jiidan kara inta xiiseynaysa inuu sii socdo dagaalka federaalka iyo Puntland. Waxaa kaloo eed looga dhigaa inuu saaxiib dhow leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxna uu ka dhistay, maadaama kooxaha qaar ay ku ololeynayaan in laga fogaado saaxiibada Xasan Sheekh si dagaalka Puntland iyo federaalka uu u sii socdo. 4. Guuled Saalax. Guddoomiyihii hore ee guddiga doorashada Puntland waxaa loo arkaa nin dhalinyaro ah oo faham fiican ka haysta dowladnimada casriga ah. Cilaaqaadkiisa federaalka, kiisa mucaaradka dowladda dhexe iyo fahamkiisa baahiyaha ka taagan Puntland ayaa caawin karaa. Taraha ayaa sidoo kale maraya reerkiisa. Ninkan ma ahan wax weyn oo lagu eedeeyo. Dadka qaar waxay leeyihiin kooxda Farmaajo ayaa dhisaysaa, dhinacna waxaa oga jira Xasan, laakiin taasi ma ahan wax weyn oo kursi lagu dhaafi karo. 5. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Hogaamiyihii hore ee maamulka Puntland ayaa tartamaya mar kale. Inkastoo uu taruhu caqabad ku noqon karo, haddana dowlad yaqaannimadiisa, saaxiibadiisa gudaha iyo kuwiisa federaalka, dowladda Carbeed ee Siciidina dhisaysa oo aan Gaas dhib u arkin, iyo dadka qaar oo aaminsan in loo baahan yahay qof waaye arag ah ayaa fursad siin kartaa Cabdiweli. 6. Axmed Ciise Cawad. Danjire Axmed Ciise Cawad waxaa loo arkaa siyaasi waxgal ah, jihada Puntland hagaajin kara, caalamka iyo federaalkana wax loo goosan kara, taruhu uu reerkiisu joogo, isinka beeshiisa uu dhisayo, mowqif ahaana aan dhuuman oo la yaqaano fikirkiisa. 7. Asad Cusmaan Diyaano. Hogaamiyaha urur siyaasadeedka Mideeye oo ah ninkii looga adkaaday doorashadii hore ee Puntland ayaa weli saameyn leh. Doorkiisii dagaalkii Laascaanood, taageeridda Boqor Burhaan iyo saaxiibadiisa gudaha iyo kuwa federaalka ayaa weli macno u yeelaya musharaxnimadiisa. Waxaase caqabad ku ah reerkiisa oo hadda kursiga ku fadhiya iyo dagaaladii uu la galay Siciid Deni, gaar ahaan kii Boosaaso. Toddobadan musharax ayaa midkood loo badinayaa inuu beri noqonayo hogaamiyaha Puntland ee 5ta sano ee soo aadan, walow ragga qaar la fahamsan yahay inaanay kursiga qaadan karin, balse ay qof dhisi karaan. Adiguna fikradaada qaybta hoose nagula wadaag wixii war ah oo kusoo kordha arrimahan doorashada. Wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.